Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Wafdi sare oo ka socda dalka Maraykanka oo safar shaqo ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf u ah in ay martigeliso wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Maraykanka oo booqasho ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka bishii lixaad 2025-ka, si loo xoojiyo iskaashiga amniga iyo difaaca u dhexeeya labada dowladood. Wafdiga waxaa hogaaminayay danjire Richard Riley, islamarkaana waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, General Michael Langley, oo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin culus. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaar ah u leh labada dal, gaar ahaan xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Booqashada ay wafdiga Maraykanka ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muujinaysaa sida ay Somaliland uga go-an tahay adkeynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si weyn u soo dhaweyneysaa socdaalka ay wafdigii ka socday dalkaasi Maraykanka ay ku tegeen magaalo xeebeedka istiraatiijiga ah ee Berbera, si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay ilaalinta xasiloonida mandaqadda. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si weyn ugu mahadnaqaysaa danaynta dowladda Maraykanka iyo hagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Africa. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay adkeynaysaa in la sii wado lana xoojiyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya labada dhinac. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. La soco baahinaha kale ee soo socda. Halkani waa baahinta Biji Media oo idinku soo gudbinaysa wafdigaasi iyo tafaasiishii ay ka bixisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland afhayeenkeedu. La soco baahinaha kale ee soo socda haddii Alla ka dhigo qaybaha uu ka kooban yahay. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Mar labaad waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.